Daraa.
Hadda waxaad iska dhigaysaa qof guriga ku cusbo waxba kala aqooninbo. Dhegaysa, aan topic-ga wiilkaygaan saarnaa, ha iga dejin.
Aabihi cuntada afkii gelgeli.
Waa runtiis.
Aabaha camal waa
Waa kana, wuu soo noqday. Kaale hadde, waa ogtahay in lagu bixiyaa diida cunuga. Kaale cuntada sii. Haa, waa kana, wuu soo laabtay.
Xabiibi, kaan waa kula kaftamay, anaa sii hayo.
Waaba yaabay markaas dhaga adkaysay.
Waa dhib male, waa tan ku dhimanayo tani.
Tartiib afkaa ugu gubi wiilka.
Tantoo ku dhimanayo waa.
Ya.
Maxaa tirtanee?
Oo ku weynaaha.
Tartiib korka uga xaxaabi.
Tanta ku weynaa waay.
Ooy, saa ku siinaa.
Asaa ii qabanaya, ha ii hayo, u sheeg aabbo ii hay.
Aa, u hay, run waa u hay.
Anaa ku sii hayo.
Maya, adi u hay. Adi iska May, u hay, asaa haysa cunayo.
Maya, anaa sii hayo.
Inaa saas ugaasa aabihi saas.
Hoos iga dhig balka waxay saas u deji.
Ay carabsa tahay.
Waa fiican, alxamdulilah.
Yo, maanta dhan ku sugaya kowdhi.
Haye.
Nin qowl lahaa ma tihin, 2 saac meesha kuu fadhiyay, ma fahanti?
Si fiican.
Horta niyo si hore iyo si u dhow midna ma tihid. Qofka biniaadankana meesha isbedelka ugu dambeeyey ayaad maraysaa, ma fahanti? Ay laba xaaladoodaba ba maanta kagaa fadhiyaa.
Kow.
Xaalad waa xaaladda koowaad oo haddaad leedahay naagteedaan rabaa oo xaaskayga gurigeyga ayaan ku qanacsanahay oo walaal raxmi kuma rabo waalkeeda, way ii sheegi kartaa. Haddaad leedahay ballanteenii iyo horumarkeenii iyo mustaqbalkeenii ayaan ka dhamaynayaa oo diyaaraan ku ahay, hol kaloo kaa rajeynaya.
Haye.
Aba kaa rajeeya muxumee, qofka bini'aadanka ballanaa isku ogeyn, waxaa meel dhignay inay isbedeshid oo xumaatid oo markale kusoo waxaa telefoonka qabanin oo ii jaakidin. Maxaa keenay? Maxaa isbedelka?
Horta Raxmoy, soo dhawow. Hore sax, xiriir waa naga dhexeeyey, waa israbnay, laakiin marxaladdii shalay aad igaga tagtay waa marxalad faqiirtinimo markaa maqaayadda ka shaqaynaya, ma fahanti? Midda kalena, laba qaawan isma qaado, ma fahanti? Soomaan hala waxaa rabaa inaan kuu sheego. Horta gabadhan waa isguursanay, waa isqabnaa. Adigana weli marxaladaada ku taagan tahay, weli waa adiga og meesha igaaga tagtay markaad dhaqaajinaysay, aadan wax weji iyo wax naxariisa aadan ii samayn. Midda kale aan rabo inaan kuu sheego, hadda adiga waxaaba kaa soo horeysa oo hadda nolosheeda kusoo zaa'iday maamo gurigeeda degannahay oo hadda xiriir naga dhexeeya.
Ya.
Maamada hadda gurigeeda degannahay, xiriir naga dhexeeya. Marka waxaan rabaa inaan guursado. Wax walba ii ballan qaaday, wax walba nolosheeda inay ka bedeli doonto, oo waxay dhahdaa dharkaaga gadayaa, timahaaga waxaa ku jara leedaan ku siinayaa, isbitaal waxaan ku geenayaa, timaha kaa go'eyso waxa kugu soo celinaya, dhakhtaraan ku geenayaa, lacag waxaa rabtid sheego, teleefon waxaa rabtid sheego, waa kuu soo gadaya. Marka nolol aa hadda isoo iftiimaysa, noloshaa hore igaaga tagtay adigoo og, si haddana iskugu dayday inaad igu soo noqoto, inaad dib igu soo laabatid. Maxaa yeelay hadda daa adigu kugu soo laabto, marxaladdii ay igu ogeed marxalad kasii duwanaa ku jiraaba. Haddana nololaaba iisoo iftiimaysaba, meelaaba hadda Ilaahay misbax iiga furay aa u jeedo iftiinkiisa oo Ilaah soo dhawaaw, soo dhawaaw. Ti aan qabayaabo qaatiga taaganayo, midda saddexda ku qabay aba qaati ku taaganayo, mid kale oo faqiira korka ma saari kari. Marka walaala, iga raali noqo.
Horta carabi dhegeyso. Shalay shalay ahayd, maanta waa maanta.
Haye.
Adduunna waa la helaa. Shalay baahi baa ahayd, maanta ku kala kacay, sax? Adduunkana waa saas, waa harka labada gelin. Subax waa qadayne, habeen waa baahanne, fahmaysaa? Hadda ani shalay kaa tegay, nafsiga adee ma jirta. Nafsigii anay soo qabto, waxa laga yaaba in adigu soo qabto oo maanta waxaan aad ku haminaysid iyo hantidan isla beri inay weysid, ma fahamti? Xoolo iyo hanti waa la helaa, laakiin qof si dhaba kuu jecel iyo qalbi si dhaba kuu jecel ma helo.
Wiilkayga ma kuu malaynaya xabiibi beryaan hadda waxaan u malayaa inaan kasoo diriso.
Sabab?
Ishaahan fiir, caleenta ishaah ayaa badan. Maxay tahay caleenta? Inaad adhoonta wax iga istaajis maarta.
Waa iiga fakata.
Way iga fakatay. Maxay tahay mideeda labaad? Mideeda labaad, ataxow, aniga adiga jacayl misku guursan, iskumaan la guursan?
Waa isku guursan.
Shalay maxay tahay waxaad wiilkayga horteed ku samaynaysa? May wiilkayga ina aniga dhalay miyaad moogu qabta adiga?
Yaa qof saas weyn inaad dhashay muu maleeyeen baa.
Wiilkayga laftiisaa bood.
Allahu akbar, kaas ada ma dheli karta hadda, taacadna kaa tahay.
Dadka dhan waxay quuri la'yihiin, waa runtaa. Dadka dhan waxay dhahaan ma dhali kartid, because anoo yar 14 jir marka ah, 15 wuu ila koobsaday. Daas waa dadka ilaahay ma dhali karto cunugan. Ani cunugayga waxaan rabay shalay mar alle markaa indhaha qaca kusayso inaa hore u xambaarato oo shushumiso. Wiilku uu xanuunsanaa, cunug yar waayo, oo saliid u mariso oo tiraa adeer iyo abta iskugu dirtid.
Oo shumisaa.
Wiilka dhan musasaab iga ridee.
Shumis adaa qaati kaa taagnaa, haddana ma cunugaada shushumiha ane.
Qaati maxay u socday maxaa tadaa hee? Mana qaatiga taagneed?
Maya.
Maya, ataxan warka waa cadda, mana qaatiga taagan tahay?
Ani shalayta kaa tegay, maanta ku rabaa. Naagahan lacagta iyo hantida iyo xoolaha sheegaysa meel kaa turaan maani waxba kuma hagaagayaan, waxna ma isbedelayaan. Hadda waxaa leedahay naag baan qabaa, naagta guriga la joogto. Ka war haddaa naagtaa qabto ay ku ogaato, ay tana ku ogaato, labadiiba ka dhex baxay.
Horta hal aan kuu sheego, haddii aniga cabsi naagtaas igu jirto, naag kale xiriir lama sameeyo. Midda kalena aniga nafsadeeda waxaa u baahanahay meel aan ku nasto.
Soo ma ogid?
Waan daalanahay.
Wax meel baleersamo.
Maskaxdaa idaalan, waxaan rabaa maskaxdeeda meel ay ku nasato.
هاي كاستمر هاي، اوه مستعرب، ما شاء الله.
Maasha Allah.
وكسي.
Ilaahay maadis. Ninkan aan ku baro.
Kaawi.
Ninkan aan ku baro waa managerkaygii shalay aan u shaqey jiray, xilligaa iga tegi jirtay. Gabadha waa gabadha mar hore wada socon jirna, waa ku sheegi jiray.
اوكي، ما شاء الله.
Laakiin hadda maqaayadiisa kama shaqeeyey, waa iga buriyey.
Shaqaysi waay.
Ma shaqo kale ka fiican aan helay, shaqo kale ka fiican aan helay, anaa ka tagay.
على كل maxaan keena baashalka la fiican yahay.
War maasha Allah, haye, wax dalbo.
Kafee.
Lacagtan aan lacag ma hayo, adaa bixinaa, la soco.
ونشيد ابدا مش كاستمر maxaa keenaya? Kafee ma nin keenaa mise?
Laba kafee ka dhig bis.
Laba kafee.
Ah.
Ardi qoriga wax ma jirta.
May, diyaar waa, diyaar waa. Marka waa ujeedaa nolosha sida hadda xaaladda aan ku jiro ee ka tarjumaysaa. Kafeega aan labadeen caawinayna adi aad bixisid, aniga aan bixi waayo wiil meesheedaan taagan.
Waayahay, maxaa Naayahan lacagta ku sheegaysid waa leedahay, lacag ay leeyihiin oo nolosha isku bedeshay, maxaa ka faa'iidaysaa? Dhegeyso, hadda koob shaaha waad bixin laadahay. Naayaha aad sheegaysa kala bedelaysid sida shaati caawa iska bedelaysid, maxay ku qabanayaan? Maxay ku ay ku saacideynayaan? Isha warniyo way dhegeyso, in lagu isku istaagtid oo aad shaqaysatid oo adiga meel iska saartid maahane, naaga waxa kuma taraayaan. Mafahat? Beri ka maalin markii danta kaa gaadho isma taqaano.
Horta Raxmooy, adiga gar iyo gardar inaan wax ku fahansiiyo isku day, inaan wax fahantidna isku day. Aniga naag faqiir dambe xaaladda aan ku jiro aniga kuma qaadanayo ilaa iyo naag lacag haysata mooyaane.
Aa faqiir tahay, waxaa bixin karine, maxaa la taashirada saayta?
Naag lacag haysata aniga i gadanaysa, naagtaas ayaa aniga.
Naagta lacag haysta kuwa waqtigan sugaya.
Maya, maya, maya.
Wayaa, waxa aan ku sii maal iyo mood iyo naf waxaan adaan ku agdhigay maama dhiba.
Raali aw, raali aw.
Bal digsigan fiir, banyaayadani waxaan ku dar maanta oo dhan 12-ka maanta wax aad soo wadi wax karanta beryahan waa isbedeshay. Maya, aniga macnaha dhibka ay ugu qabto maxaa waay marka?
Dhib ma kugu qabi.
Hadda maya, sibaa isku bedeshay, waxaa sida waqtigu isku bedelaan bay dadkuna isku bedelaan. Aye.
Yaanyadaas waa dhacday, ma ka daba fiiriya marka?
Waa maxaa u dhacay? Khasaaro waay sooma? Hadday dhacay maxaa loo fiiri waay?
Laa jeclo.
Baamiyaa igu dar, baamiyaa jilbi uu rooyahay.
Lacag sugtaa horta.
Nimaa wax ogeyn Ilaahay ma cadow.
Xala mideeda kale.
Waxaa ku weydiiyaa, yaanyo jab yaraa dhacday, adoo intaasoo lacag intaasoo markab kuu shaqey aa jab yaanyaa oo dhul ku dhacday hataa ka qeheliya.
Jabka yaayada free may igu soo gashay? Waxbaan ku weydiiyey, ma free bay igu soo gashay hata mise lacag bay igu soo gashay?
Ay, lacaga kugu soo gashay.
Meeshaan wax oo vivi la daadaadinay.
Waxaa rababa inaa iska sadaqayso yaanyooyinka badankood.
Fiiri, waxaan iska rabtaa wax sadaqaysanayna annaga noo taalaaya.
Basasha ma kugu daraa?
Hadda waxaad iska dhigaysaa qof guriga ku cusbo waxba kala aqooninbo. Dhegaysa, ani topic-ga wiilkaygaan saarnaa, ha iga dejin. Ani wiilkayga waa cunug yar oo xanuunsan, waa cunug banooni lugta looga soo jebiyey. Waxaan rabaa jiifkiisna cuntadiisa ugu geysid. Waa inaad tiraa, adeer, maxaa ku cad, maxaa ku madow?
Maya, su-aala ku weydiiyey, kaas lama ku joogo mise wax kale?
Aniga Ilaahay ilma isiiyo, wixii ii jooga, adiga ma bris bay kaa rabaan?
Ii sheeg he ilaa adeerkood.
Maya, ilmahayga ma bris bay kaa rabaan adiga?
Maya, adeerkood miyo? Ii sheeg saadhow.
Adiga wixii imaada iska arag, adiga wixii imaada iska arag, laakiin haddeer
Maalin baxlay ma.
Ah.
Hayaayada ma kugu daraa?
Aniga wiilkayga ma rabo inuu ciil dareemo, ma rabo. Hadda maanta wuxuu yidhi, hooyo, waa maxay cunuga xunka ah? Tan ugu soo bodo afkaan ugu dhufta, Ilaahay waa ujeeday. Marka waxaan rabaa adigana sida aniga adiga aan kuu difaacay inaad ilmahayga difaacdo. Ma fahant? Waa inuu ixtiraam iyo isbagti idinka dhexeeyo adiga cunugayga.
Okay, su-aala ku weydiiyaa. Horta gurigaan labada inaa joogno maahano, ani adi inaan waqti wada qaadanaa rabaa. Qalbi wiilkaa meeshuu ka imaa iskaaga dirba.
Wiilkayga waqtigu kaa hor istaaga maxay tahay?
Wax badan oo laga istaaga.
Waqtiga wiilkayga kaa hor istaagi karo.
Ee Sariirtii ani adi jiifa lahayn bisaa jiifa bay.
Maya, sariiruu leeyahay, taas maanta wuu jirnaa, shalay maanay halkaas mar 10 sariira gurigan taalle. Dhib malaan, wiilkayga ilaa uu iskaga tegin. Wiilkayga anki hadduu ku dharbaaxo, wiilkaa uu ku dharbaax ka soo qaado.
Intaa laxa jeclaysees shaaxana isku dila caleenta buuxdo.
Maskaxdaba caleenta urur adaa ka badiya caleenta, waaba dhameeya hadeer. Ay noo kala tuur balqado, insha Allah. Waa soo laabanaa wax yar, meel dhow intaa ka soo laabanaa.
Haye.
Ay xabiib.
Anoo bixi haya.
May, waa israacayna aniga adige. In cuntada iisii diyaar horta.
Haye.
Ah.